Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan halkan kala hadlaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho aan la hadlaa dadka jooga. Aqoonsada dantiina gaarkaa, aqoonsada. War Xasan Sheikh iyo kooxda uu wato, Xasan Sheikh waa bahaahin. Anaa idin dhahay, Xasan Sheekh bahaahin waay, waa xoolo, xoolo waayo. Qofku markuu xoolo yahana in layska dhaxshaa waajib xaqa ah. War ninku waa dabaal, caqli male, xoolo bahaahina. Xoolahaaba roonoo xalaalahoo la qashaaba oo xalaal ahoo la cuni karaa. Kan haddii la qasho xataa xalaal kuma hilibkiisa. Maanta shacabkii reer Waaberiya waxaan arkaya guryahooda la galaya. Dhulkaas Waaberi oo basiba ma aha, dhul cabiran waaye, dhul cabiran waaye oo taariikh la waaye. Talyaanigaa cabiray, cabirkooda waxaa waaye 11 waaye, cabirkooda lagu dhufto 11 waaye. Booskooda aada ugu yaryahay. Dhulkiyaa loo dhacay. Bal baahida u geyhay dad dadow guryahooda inta laga soo tegay, yaa dhulkii dowladda laga soo tegay. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego suuqi Xamarweyne, suuqi Xamarweyne qofkii yaqaanaa yaqaana, inta aan la dumin waa la gubay, waa la gubay. Markii la gubay yaa ciidan lagu wareejiyey, ciidan lagu wareejiyey, ogaadaya, ciidan lagu wareejiyey si aysan dadku u gelin. Ka baxan lama dhigi kara moota, dabaa la qabadsiiyey. Suuqii kale ee ma ku yiilay mataqaanaa muxuu ahaay, suuq bacaadna saas kale loo gubay. Dadkaa laga banaysahay meesha. Waxaan leeyahay xaafadda Waaberi saddex jeerad aad dab in la qabadsiiya la rabay oo intaas la qabahayo, ciyaal laba suun inta lasoo diray liila guba aa la dhahay. Shacabkow, maanta ninkii waxaa layidhi ku qanin waa la qaninaa. Waxaad samaynaysaan gurigaas Waa Beriga ku yaallaa, Maka Almukarram uu saaran yahay, Xasan Sheikha iskale, wiilkii maslaxa ugu qoran, maslaxa ugu qoran, maslaxa adeer, wiilka adeerkii ugu qoran. Dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dudumiya qaniye. Waxaa li qaniye kaa fujisaali se waxaad garteen maaha. Shacabow, dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda. Ninkan xoolo waaye, caqli ma leh. War ninkan caqli ha ka sugina, xoolo waaye. Haddaad maanta saas ku aamustaan, saas hadaad ku aamustaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninku caqli ma leh, kuwa la socdana caqli ma leh, waa xoolo bahaahina. Waxaa ku soo xogtay intay ku yimaadaan ayagoo ookiyaalo xumo rey boolahoo kale qolooca wataan, intay ku yimaadaan, ariyaa hebela hee leeyahay, saaxiibana waa nahay anigii, haye ina adeerow, naagtaa qabtaan ka helay, naagta aad qabtid waa qurxoonta saaxiibkeeyo, haye eeyo naagta ma ii furtid, adigu waa helaysaa, naag kale waa helay, naagta ii fur aa ku soo xigto. Wallaahi billahi tallaa, kuwan waa aqaanaa, wallaahi waa aqaanaa, wallaahi waa aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga jaamacad ugu soo baxay, wallaahi waa aqaanaa. Maanta haddii guryihii sabarloogu lahay ee jajabsadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ii furaa ku soo xogto. Caqli kaa celshana ma leh. Saldhigga inta lagu geeya le ninka waxaa ku haystaa ninkaan naagtiisaan jeclaadee naagta ii furo aa ku soo xogto. Kan saldhigga joogana waa ku aqli. Waa kaasaa booliiskii guryaha dadkay dumiyahan oo sharciya, booliiskii layidhi sharciga dalka ilaalisha aa guryihii sabaroogyada lahaay oo sharci ahaayay dumiyahayaan. Ka warrama marka kaas booliis miyaha ilaahda ku dhaashay? Macalimahaadii oo kale oo khaniis ah oo meelu ka mid aan la aqoon oo marka horena shabaab ahaa jiray wuxuu ku leeyahay booliisaan ahaayo, korneel booliiska oo gobol aan ahay, asoo guryihii sharciga ahay oo sharciga ahay oo dukumentiga ahay oo sabarlooga ahay iyuu leeyahay hala dusho. Kaas marka maku dhaafa marka garta oo gurigaas xalaasha oo sabarloogala uu ku qaadi waayo, beri kuu qaadi maayo. Waxaa waaye reer Xamarow, reer Muqdishow, idinka idin taallaa. Naagaha idinka furto berri, naagaha hala idinka furto.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kuwaan war anigu waa aqaanaa. War meeqa sanaa hadlaaya aniga? War meeqa sanaa hadlaaya nimay? Anigu meeqa sanaa hadlaaya? War aniga soo Hawiye mihi? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Hawiye iska dhaladaan ahay, hooyadeeya ah, aabbaheeya ah, awowgeeya ah. War Daaroodkaas aniga saaxiibtinima igala dhexayso iyo ehelnima igala dhexayso. Waa dad Soomaaliyeed, dhibaato aan isku qabnal ma leh. Waa saaxiibaday, waa ehelkii, waa Soomaali, magacaasaan wadaagna. Aniga Daarood mihi, laakiin waa saaxiibaday, waa walaalahay, waa Soomaali. Garabkayga taagan, garabkoodaan taagana, gardaran diidara. Berri waxay dhihi doonaan ninkaan Daaroodaa wax u gala. Walow Daarood ehelnimaa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, waxba iima gelin. Hooyaday maahan, ayadii maahan, awowgii maahan, abatadii maahan, laakiin anigu Hawiyaan ka dhashay, waa aqaan. War anaa ka dhashay. War laba waxaan bartay ciddaan Hawiyaha. Anigu waxaan bartay 91-dii aan bartay, maalintii Xamar ay soo galeen oo yahay shishiidda cunayeen, maalintay Xamar soo galeen oo mataqaana Ilaahay kuma soo tuunjiga ilmaha loo dhigo, ilmaha dhasho tuunjiga loo dhigo, ay raashinka ku cunayeen, dhahan waxaan baaquli miya ay dhahayeen. Maalintii sunta biifbaafta ay barafuun isku shubaayeen yaan bartay, waa bartay, maalintaasaan bartay. Waxaan ogaaday qaar fiicanna waa ku jiraan. Waxaan ogaaday intaan arka inaysan ba iyo ta ahayn, aqligoodu inuu eber yahaan ogaaday, inay gorof yihiin ogaado. Intaas in la ega aqligooda waxaa waaye tuugnimo, dhac waayo, dhac iyo boob waxaan ahayn ma haayaan. Dowladnimo ma rabaan, horumar ma rabaan, ma rabaan wanaag, ma rabaan, mana rabaan sharci, ma rabaan. Saasay rabaan, tuugnimadaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Waxaan ogaaday maalintii nin intay shaatigiisa taabtaabteen, "Aryaa hebelow, shaatigaa muxuu yahay? Ariyo shaatigaa anigo adii khataraa tahay yaa waraaniyo, shaatigaa niyo lacagtiisaan ku celihaa, lacagtiisaan ku celihaa, adaa yaqaane soo gado, anigu ma aqaana." Waa nin shaati ugu jiro kan dhahay lacagtiisaan kuu celihaa, waaba roon yahaba. Qaar waxaa jira lacag aan kuu celiheedo kaa siibahayaa jira. Marka kuwaa saas ah, Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, kuwiioo kugu tabaroobay oo xoog kugu yeeshay oo kugu adkaaday oo xoog kugu yeeshay, maxaa ka sugay? Oo hadda guryihii sharciga ahay sabaroogga lahaayo dhisnaay aala dumiyu haaya oo basiibka ahayn, xaafadda waa beri oo basiib kuma yaal. Guryihii saas ahay nimanka maanta dumihaaya, berri markii laga soo jeesto guryaha maxaa ku xiga ma taqaanin? Hadda ka hore isgoyska Sanca waxaa joogi jiray nin aa joogi jiray, dadkuu cabiri, dadkuu miisaan saari jiray, dadkuu miisaan saari jiray, waa cabiri jiray. Qabo meeqa waay miisaankaaga? Intaasoo lacagaa ku waajibto. Armaha besid miya ahaa bashku sii xabadto. Nin dadkii miisaamaya aa jiri jiray, waa dhinta berigaas, waa 91 wixii ka dambeeyey. Waa kiiyoo kale, waa kiiyoo kalea booliisa, kiiyoo kalea wasiirkuga ah, kiiyoo kalea madaxweynaha Xasan, kaasoo lamid yaha madaxweyne ku yahay. Tuugaas dadkii miisaamaya waa kala way. Maxaa ku soo xigo? Wallaahi rabbi idin sheegin. Wuxuu yidhi fiintu maxay la oydaa? Fiintu baalka shimbirta le, fiintu maxay la oydaa? Waxay la oydaa wax taagan maahane wax dhici doonay ay ka fikirtaa la oysaa. Waxaan ka fikira aniga dhulkaa la booba iyo waxaan dhan waa soo sheegay, maraan soo sheegay, maraan soo sheegay, laakiin midda idinkugu darnaa idin sheega caawa oo imaad doonto haddaan wada dhiman Soomaaliyey oon Ilaahay cimrina siiyo oo aan kala dambayno. Warkaaskaygaa meel ku qorta caawa, habeen adduunya caawa qorta warkayga meel ku qorta, caawa warkayga meel ku qorta, xusuuska dhigta. Xasan Weliyaa sanadkaas 2026-dii sheegay dhaha, bishii Agoosto sheegay dhaha, caawa laga taariikheeyo. Waxaa caawa laga taariikheeyaha kuwa Xamar maanta jooga ee guryaha islaameed boobaaya ee dadka dhacaaya, markay guryaha ka soo jeestaan Waxaa ku soo xigaa idiin sheegaa, hebelow, naagtaada waa qurxoon tahay, naag qurxoonaad qabtaa niyo, ana naag qurxoon waa waaye, naagtaada waa qurux badan tahay, naagtaada anfacayse, naagtaan ii fur, naagtaan ii fur. Wax yar ifafaalaheedana waa aragna, naagtaan ii fur, ama inta naagta lagaa xooga lagaa wataad arkay taad aad qabto xalaasha ku ah. Waa aqaanaa qisataas lamid ah aa hadda dhow dhacday, hadda dhow dhacday. Nin waxaa jiray u shaqeeyhaya immigrationka, hadda waa hadda dhow. Ninkii naagow qabay, naagta ninkaas waa sici jiray, nafta u keeni jiray, Ilaahay kuwa masama diidee, biilka u kumikumiyey jiray, kun yaanyaa, kun basala, kun yaanya shiishiida, kun kamsar caleena, kun xawaajiya, oo intuu u shilin shilmeeyo miiska u saari jiray. Masruuf sufashantaa ma sii jirin. Isaguna lacag wuxuu qaadahay ilaa $1,500 gaarisuu ka qaadahay, immigration ka qaadahay. Naagtii ninkii nafta u keenay waa cadaadiyey, waa dhibiyey, iyadoon dhaqaale ku qabin. Nin shaqeeya waaye naagta aan dhehin walaali macaanay masaariifta waa tanaan qabso oo hamar gacanta ka saarayn. Intuu soo waco, haye meeqaad rabtaa? Haye 2,000 oo basala, 2,000 oo yaayaan, 2,000 oo mataqaana oo usoo diri jiray. Intaas iyadoo ay ku qabto yaa waxaa dhacday, waa bini aadama, naagta furkay tuurtay iyo dhibaato kale, cadaadis kale, cadaadis kale ah, cadaadis kale ah ahay. Baatigii ay wadato ku madoobaaday, baatigii ay wadato faraha ka jeexmay, dharkii ku uray, Ilaahay kuma samadiday, uusan ka naxaynba. Waa dacwato, waxay tiri allaha allama yahay, ninkaa laga furo. Qaraabay ahaayeen, qaraabo ay ahaayeen, qaraabay ahaayeen. Weliba waxay ahaayeen reer Dhuusamareebad ahaayeen, waxba qarin maayo, cayray ahaayeen weliba. Ha layga furay tiro ninkii, naagta waa laga furo. Naagtii marka laga furay ninkii ayaan la joogo waxaa guursaday gabadhii nin shiiqaalahaa guursaday, oo asagana qolyaha immigrationka u shaqeeyaha naagta guursaday. Nin gacan furno ahay. Maka Almukarama, hoteelka la yidhaahdo Hotel Maka Almukarama, Cali Mahdi agtiisa iyo wuxuu uga furay maqaayad, uga furay restaurant. Aniga xataa waa tagay restaurantkaas intaan yaa uga furay. Waa macruuf, waa la yaqaana, waxaan sheegaya been maaha. Maqaayada u furay, guri fiican waa dejiyey, hantiyay ku shaqaystou siiyey, maqaayadaasuu u furay, shaqaysow yiri. Meeshii waxay noqotay maqaayad ummaddu reer magaalka iyo dadka isku yimaadaanoo maqaayad kala socota ayay noqotay. War walaashay Maryan Ruun oon baryahan waay aha, Maryan walaashay waa ku salaamay, abaayo waa ku salaamay. Gabadhii waxeeda alxamdulillah waa u barakoobeen, maqaayadaasaa u socota, ninkeeda bil fiican u siiyaa. Kii furay naagta wuxuu aragay naagtiyo u kala xiran tahay oo libisan oo maqaayad weyn leh. Weliba ninkaas ay ka tegayso afar caruur ay u dhashay. Afartii caruur ahayd ayaa ninkan dambe oo sheeqaasha markuu aroosayey xataa waa soo wadato, iyadaa haysata ilmaheedii, iskuulaad geyso, kaala arag, ilmihii labiskooda, dharkooda, ilmihii aaba fiican oo xalaalaha hele, aaba fiican oo xalaalah yaa hele. Ninkii waa yimid, naagtii u arkay, nimana u soo diray, nimana usoo. Waa sheekadan qisa dhacda waaye, waa macruuf, waa la ogyahay, reer immigration kulli waa ogyihiin. Caawa waxay leeyihin Xasan weliyaa u sheegay sheekadaas, laakiin muddaan ogaay, muddo anigu ogaay. Ninkii asaga ahay naagtii niman qaraabada usoo diray. Bal caqalxumadaas fiiriya, waa naagoo furay ninkii, naagtii Nimanaa soo aad dhihi ayaga xataa kuwa soo aaday dhihi maayo, war dhinacaada kuguma yeele, naagtan waa furtee, nin fiicana Ilaahay siiye, banaanka Ilaahay ka bar. Xataa ilmahaagii biisha, ilmahaagii adiga ay kuu dhashay, shil lacag lagu weydi ka dhex xataa ma gartaan. Anaa kudha ma gartaan, waa xoolahaas. Wallaahi anana been idiin sheegan, waa true story, waa sheeko dhacdo waay. Kiinay intay u yimaadeen gabadhi, heblaay, haye, saata fiican tahay, haye, way saqaan, ilma adeer waay, way saqaan, haye, maxaa laga rabaa? Maya, waxaan rabnay ninkii hebel ahaayo mataqaan ku qabi jiriyaa ku raba. Waxay tiri, nimaya muwaalintiin ma diintana aqoon, war ninkaasu waa kala tagnay, shaqo iyo shuqlo ugu leeyahay ma leh, barqacdaan kala tagno, markhaati waa ka tihiin, nin nimaan guursaday, alxamdulilah, waa dhaqanahay, xoolo maanta waa haystaa, ninkaas asaa dhaqa waaye, asaa quruxsan waaye. Yaa walaalow, walaalayaalow, ma adinku diinta haysatiin? Ma diinta aad wadatiin maxay tahay? Ordahay dhaafa. Bal Ilaahaan ku dhaashay, bal fiiri odayaasha gardaradooda fiiriya, bal arka gardaradooda. Naag la qabo waa naag la qaba, waa naag la qabo, waxa loo socdo waayahaa la yidhi, waayahaa la yidhi, waa laga tegay. Sidii loo joogay, ninkii maskiinka ahaay ee shiiqaaleed oo naagtan guursaday, ee naagtan quruxsaday, ee mataqaanaa naag ka soo saartay, xabsi anta loo qalqaashay aa daraq lagu siiyey godka Jilacow. Waa nabadsuda u shaqeeya, ogow, Ilaahay kuma sabadiidee, muxuu ahay, baasabooradu joogaa. Ninkii waa la xiray, ninkii waa la xiray, lacag oo lunsaday kiya ahaad. Waxaa loo tegey ninka laleeyahay, waxaa loo tegey ninka laleeyahay muxuu ahaay, xeeryaha guud ee qaranka, Hantidhowr guud ee qaranka loo tegey, oo ninkan ay qaraabo ahaayeen. Dacwaa lagu soo ogay ninkii, maxkamaddaa la keenay, xabsi daraq aa lagu siiyey ninkii. Markii la xiray waxaa la yidhi waa og yahay meesha laga galay boogta, waa loo tegay. Waxaa la yidhi, saaxiibow, haddaa rabto inaan ku sii dayno, naagta noo fur, naagta noo fur. Waa qiso dhacda waayo. Ninka weli waa xiran yahay. Nin kaloo saasoo kaleo saaxiibkay ah oo isna immigrationka joogay oo sheekadan asaga aan ka soo wariyay, asaga ii sheegay, oo asna saaxiibkay ah, yaa asna ay ku timid bahashi ku timid. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtii iyo ilmihii ilkaha ku qaaday mukulaal, maartay mukulaal marka ilmaha waa afka ku qaadaa sooma, ilmihii wallaahi iyo naagti afka ku qaatay, shaqadii iyo guriga Xamar u yiilay waa la tegey. Waxau ka dhacay Malaawi iyo Zimbabwe iyo geedkaama dambeeya Angola, halkaasaa laga sheegayo. Yaa naagta ii fur. Wallaahi bilaahi tallah, waxyaabahaas oo waa arkaynay oo soo baxbaxay. Laakiin hadda haddii waa beri saas lagu wado, guryaha waa beri, dhulkii waa beri la jajabsado ee wax ya iska dhaha la waayo, waa lagu soo sheegaa ninkii hebel ah mataqa ha aryaa haye arrigo ninka hebel ma arkaysa naagta oo qaba abo naag qurux badan oo qaba ka war yaa Ilaahan ku dhaash naagtiisa ma qurxoonta, waa qurxoonta, naag qurux badan oo qaba wallaah. Aryaa ninka saa yeelnaa, ninka waa xiraynaa, ninka waa xiraynaa, ninka waa xiraynaa. Xabsa inta lagu qaqaashay qarta lagu seexo. Caqligooda waa intaas. Wallaahi inaysan ka diiga xarin. Waxaan anigu anaa ka dhashay, anaa ka dhashay, anaa aqaan. Iska daaya nimiyo ha kulu goyna. Wallahi anaa been ka sheegin, oo billahi been ka sheegin, oo talahan been ka sheegin. Dhaqankooda waa kuwaasaa, dhaqankooda waa kuwaasaa. War waxaan leeyahay, inta samaha jecelow, inta xalaasha kaca, war dhulkiina u kaca, war balaayadan iska dulqaada, war waxaan waa musiibo, war ninkaanu aqli ma leh, war kuwa la jooga aqli ma leh, war dalkii xoolaa qabsaday, war waa xoolo bahaahina, xoolahaaba roon oo la qashaaho hilib laga dhigtaa, waxaan wax la qadan kara maaha. War waxaasaa dhulkii jooga. War Soomaaliyay kaca.
War reer Muqdishow kaca, war waa u jeedaan guryihiina la dhacaa maalin kastaba. War idinkuna korkiina wuxuu ku dhisaa dabaqya, ku dhisaa dabaqya, ku dhisaa. War dabaqyadaas dunsha, war tuuriyeeya oo kaca, war dhiig isu yeela. War maxaa la fadhidiin? Wallaahi haddaad maanta saan ku aamustaan, berriya ka daran tahay. Berri haddaan islaamaha idinka furan, haddaanan gabdhaha qurxoon guryaha kuu jooga ood dhasheen aadan xoog lagaga kaxaysan, wallaahi oo billahi oo tala, warkayga waa been, warkaygu waa been adin leeyahay. Ma garateen? Waxbaan ognahay, waan idiin sheegay, waxaan ogaa waan idiin sheegay, waxa dhacana waan idiin sheegay, markhaatiya malagay leedahay. Intaasaa kusoo kooba. Soomaaliya ha midowdo, dulmiga iska dulqaada, dulmiga iska dulqaada. War kuwaan hadday anfac leeyihiin, ay nolol leeyihiin, oo ay sharaf leeyihiin, oo ay xishoohayaan, anigaa la joogi lahayd, anaa la joogi lahay, kama soo tageen. Waxaan uga soo tagaa waxay tahay waxaan ku ogahay uga soo tegay. Waxba idiin qarimaya Soomaaliyeed. Dadkan barta, barta. 7 sano aan meediyaha ku jiraa, 7 sano aan meediyaha ku jiraa oo aan intaas aan ka digayo, waayo waxaa lihi qofkaad maalin bara weysaane bilo kuma baratid. Aniga 91-da dadkaas aan waxaan saaray shaybar, waa fiirshay, saas u fiirshay, waa fiirshay. Maalintay yaanyashiishiidda buqsadeen, ay dhuuqaayeen gasac yaanyashiida, maalinta igoo dhuuqa arka, maalintaan arkay garamadii gabdhaha oo la dhihi jira sawtaanada, la dhihi jira sawtaanada, gabadha gabdhaha qaadi jireen, yaa gabdhaha markay shaati gashtaan iskoolada gabdhaha ay shaatiga intay sakas ka hoos gashan jireen oo jirka u qarisa. Maalintaan arkay niman sootaana ku libisan, maalintaan arkay oo ay garan moodaan, maalintaan arkay, maalintaan arkay, Ilaahay kuma waxaas waxaan ka sheegi karna lama arko. Waxaan aragnay yaan ogaaday caqligooda, caqligooda maalintaasaan ogaaday. Aana masaasaa saana ma yihiin, saana ma yihiin, maalintaasaan saana ma yihiin. Yaa waa aqaan, waa aqaanaa nimida 35 sano aan dadkaa isla joognaa, ehelkay waaye, waa is ognahay, waa iska warqabnaa, ima dhuuma karaan, ma garatay? Waa is ognahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqli usoo noqomaaye. Xaaraanta inta ka badatay inay sii lumaan maahane ma soo degayaan. Anaan dhahay tuugo, tuugo lagu dhalay, odagana naagtuu qabana tuugnimo ku nikaaxsaday, tuugnimo ku dhalay. Ilmahaas nikaax kuma dhalan, wax Xamar jooga nikaax kuma dhalan, xaaraan qadcan waa kulligood. Xaaraantii musiibada aheedaa dadkan dhibaysa. Ayagii yaa koray oo macalimahaadii oo kalaa jooga oo labadii dhashay xaaraan iska dhashay aa jooga, kuwaasoo kalea marka kugu koraya. Marka ahay bambatuuradiyaa jooga, kuwii mataqaanaa sida kale ku dhashaa jooga, ma garateen? Waxaasaa marka magaalada dhaban kiiyo sarkaal ahoo meel xakuma maxaa ka suurtagelaysa? Ma xishoohay, dhaqan xeerihaya male, diin male, xishood male, isbaaro ku dhashay, wax cunto wuxuu cunay xaaraano cunay, xaaraan oo cunay, xaaraan lagu soo korshay, dharkoo wataa xaaraan ah, gurigou degan yahaa xaaraan ah, saa nin kala yaqaan. Waa ogtihiin ninkii guri beelaqaa inta degay ilma ku dhalay, ilmahaasu waxaa layidhi waa xaaraan, gabardii ku dhalato waa nikacsan kartaa lagu leeyahay, waa xaaraan. Meeqaa guryo xaaraanahoo bilaqaa ku dhalatay, Xamar ku dhalatay? Marka meeqa Xamar deganaa guri bilaqaa oo xaaraana ku dhalatay? Ilaahay ku dhashay. Kuwiyaa marka saraakiil kugu ah, kuwiyaa maxkamadda kuu jooga, kuwiyaa meel kasta kuu fadhiya. Ma biciidsan kartaa marka naagtaada iyo fur waa qurxoon tahee anaa rabee? Ma diidi kartaa? Ilaahan kuu dhashay ma diidi kartaa? Diin ma leh, diin ma leh. Marka walaalkay Cabdullaahi Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay, Cabdullaahi Axmed Ismaaciilow, walaalkayo, ninkan waa nin habaaran. Waa kuwa aan kuwaan sheegayo, waa kuwa aan sheegayo kamid yahay, kuwa bilaqada ilmaha kudhalow kamid yahay, waa kuwa aan sheegayo. Marka iska daa, waa isnaqaana, waxuu qaadi kara ma lehe, cid kastoo dumi leh waa isnaqaana aniga asagee, ma garata? Wax uu qaadi karaa ma jirto. Marka Cabdullaahiyow, waa ku baryaa hadalkaaga iyo mataqaana caqligaaga sharafta leh, waxaasoo kale hala hadlin, nijaasta hala hadlin. Ahay xaaraana ku dhashay asaa xaaraana. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Muqdishow kaca.
Halkan waxaan baaq ugu diraa nimankaas mucaaradka maanta idinkugu dhowdahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyrow. Shacabka Muqdisho war mucaaradka aaway dhahayeen maanta. Maantay idinkugu dhowdahay, ahay, maantay idinkugu dhowdahay, dadkaas gacan siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.